Goob lagu badbaado, nabad lagu baxnaanshaa.
Saaxiib Maxamuud, in muddaha ayaan gabadh wada sheekaysanaynay.
Sax.
Ismaanaan arag, wax kulanana maanaan yeelanin. Macnaha bal ka waran haddii ay i aragto, fikir noocee ah ayay iga aaminaysaa? Ilaa waxaan ahay qofkan tuurta leh.
Walaal, Ilaahay ku dhammaystiray, nin bad qabaa tahay. Markaa walaal, wax dhibaataa ma jiro saaxiib, ha u bixin, ha u bixin, hana isku aan waxaa ka shakiyin. Markaa waa cilmi Ilaahay, ceeb male. Markaa ha isku mashquulin oo ha u bixin.
Sug, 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 waaba tan soo wacaysa.
Mayadiiba?
Haa saaxiib, see tahay saaxiib? Alxamdulilaahi. Hadda ayaan rabay inaan ku soo waco. Halkii Noqob Hotel igu imo, aynu waqti wada qaadanay. Haye saaxiib. Haye. Saaxiib, hadda ayay soo wacaysay, waa adiga arkay, iyadii bay ahayd.
Haa, ma iyadii bay ahayd?
Haa saaxiib, bal waan eegaynaa insha Allah, way inoo imaanaysaa.
Halkaan ku ballanteen inaad isugu timaadaan miya? Sax sax, waan sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa iman.
Maxaa jawaab bal biyaa.
Haa, raaliyo.
Waan isku ogaay.
Hay.
Iyo
Wallaahi aad baan u fiicanahay, maasha Allah. Kowdhe.
Maanta sin baad yar faraxsanta.
Ya.
Sin baad maanta yar faraxsanta.
Haa, waxaa farxadayda waxaa jawi walaalkay baa imanaya. Daadiiga yarayd baa imanaysa. Marka waxaan doonayaa maanta si yaroo naashnaashan oo dee okay ah inaad soo dhaweysid dumaashigaas.
Kolley intaa waad igu ogid.
Ya, haa, dee waan kugu ogaa gaarinimada iyo dee geeyinimada.
Haya haya.
Haa, marka haa.
Biyaha iska cab.
Ya.
Biyaha iska cab.
Waa biyaha waa cabayaa.
Waa biyaha idiin sameeyay. Soo socda hadda. Haya haya, si yar fadhi, waxaan sii diyaarinaya.
Cabdiraxiin, waan joogaa, ka joogtaa? Waan joogaaye, xagee joogtaa? Dhinacay ka joogtaa? Malaha maaha adiga Cabdiraxiin, waa wiilka kale, wiilka kale ayaa Cabdiraxiin ah.
May walaal, aniga ma aha Cabdiraxiin, waa wiilkan saaxiibka ayaa weeyaan. Markaa wiil anuu la socday oo saaxiibkiiya baan ahay, laakiin Cabdiraxiin waa isaga, aniga ah walaal.
May walaal, ismaan lahayn nin tuur leh ayaad xidhiidh la samaynaysaa.
Saaxiib, wax dhibaataa ma jirto, ha murugoon. Anaa isku day bal inaan idin dhexdhexaadiyo, bal inaan labadiina isku keeni karana isku day. Markaa saaxiib, aad murugta iska dhaaf. Markaa saaxiib, wax dhibaataa ma jirto, adiga oon murug iyo mushakil intaba isgelin, lambarkeeda isi, anaa bal isku day inaan idin dhexdhexaadiyo.
Haye saaxiib, waa
Haye, isoo qor.
09.
Haye.
40.
Haye.
Walaalkiis, walaalkiis, walaalkiis. See tahay walaal? Fiican tahay? Aad baan u fiicanahay. Soo fiican. Maasha Allah. Aad baan u fiicanahay. See tahay? Soo fiican. Insha Allah. Cimri dheerida had badan baan ku hadahay.
Somaa walaal, anna waxaan islaa maanta walaalka iyo dumashada gurigii balgaad.
Sax. Waa si fiican. Ii waran oo ka waran xaafadda, see tahay?
Walaal, wallaahi maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Aad baa lagu fiicnaa, soo maa?
Fiican yahay, maasha Allah.
Sax, hay. Soo laguma nimcaysanayo, soo barwaaqa maahayn?
Haa walaal, barwaaqo bashbash lagu jira.
Hay.
Ka walaal nuuriya.
Sax.
Kaas.
Hay.
Iga war walaal dumashada xaaladeeda. Muddo 2 sano ayaa arooskiisa ka soo wareegtay. Mise carruur ayaa iga dambeysay?
Haa, Cabdiqani, saad sheegtay waa runtaa. Kulley muddo 2 sano ayaan isqabnaa dumaashidaas, laakiin wax ubada dhexdeeda muna marin. Insha Allah ma iskaga jiraa rajo.
Dumaash.
Dumash.
See tahay?
See tahay?
Fiican tahay?
Ma fiican xaaladda?
Alxamdulilah.
Soo Haa dumash, maanta waxaan seeta dumashada iyo walaalka gurigayga bal soo booqasay xaaladooda.
Maanta soo dheeraatay. Waagii waxay u kala dambeysay arooskayga.
Soo ma?
Dumash.
Dumash.
Soo dhow waan kula waayey.
Dumash, waan dhowahay.
Inkastoo nin badan kala maqnayn haddana ninkan soo dhow.
Waan dhowahay maanta lagaba gurigeyga dumash.
Soomaa.
Haa.
Nagu soo badbadan bal waa islaanta nagu soo bad.
Dumash igu hale.
Haye waay.
Haye.
Iska soo sheekaysta.
Haye haye xabi. Marka horta haa, waad aragtaa dumaashida wataas. Run ahaantii dee kolley insha Allah maan noo iskaga jiraa iyo rijo maan dhowreynaa dee Ilaahay wax u wada dhexdeeda maan soo gelin.
Oo walaal, sabab?
Walaal, sabab la'aan.
Walaal, haye, wax dhakhtar weli ma geyso walaal?
Haa, may walaal, wax dhakhtara adugu maanan tegin, maanan geynin. Dee annagu baa isku kalsoon oo annagu baa oo balaayo dhakhtar loo geeyo ma hayso.
Waan gartay. Haye walaal, khayrkaa xigi doonee walaal, bal waan soo ducayn doonaa, dhakhtarkan kula dadaal.
Haa haye Cabdiqani walaal, kolley waan insha Allah bal fikradda dhakhtarkan oo iga maqnayd bal haddaan hubsano micnaha dee xaaladda daatibilo la qabto ma hadda ma isdaba qabanba.
Sax.
Haa, insha Allah bal waan eegi halkan dhakhtarkana waan hubsan doonaa insha Allah.
Sax. Haye, dhakhtarka hubso walaal.
Haa, hadda xaafadiina igu salaano ya.
Waan kugu salaamay xaafadda. Haye walaal.
Saasaan isku ognaa.
Iminkana waan sii socon.
Haye.
Haye walaal.
Haye. Wallaahi suu sheegay walaalkay, halkaa waa iga baxsanay dee dad waxaa loo kalgacaylka dhan ee la sheegayo oo laisku soo ururiyay jacayl jacayl iyo caashiq caashiq iyo waxaasi markii laysku wada keenaba soo wuxuu ubadun ma ahayn halkay kusoo biyo shuban jireen. Dee ubadkiiba hadduun jirinba maxaa? Wallaahi billahi talo inaan u yeela waa inaan dee hadda laga bilaabo aan tashanna. Ikraan.
Haa xabiibi.
Kaale kaale xabiibi, kaale bal arrin baa jirtee.
Xabiibi, maxaa soo kordhay?
Yaa.
Maxaa soo kordhay?
Kulley wax saasa ma soo kordhin, laakiin arrin family ahaan weeye oo innaga dhexdeena aha. Marka May, xaafadii un maaha, markii waa innaga un, innaga ahaan, innaga dhexdeena weeye, waa khaasatan labadeena inay khusaysa arrintu.
Xaggii xaafadii waxa?
Marka walaa xabiibi, marka waxaa fiican hadda inaan micnaha goob hosbitaal ah inaan micnaha booqanno oon tagno oon xaaladdeena guud soo ogaano. Dee kaalay, waxaa meesha muhiim ah uun ubad kalgacaylkii baa meeshii ka maqan. Dee kalgacaylka hadduun jirin jacaylku jacaylba noqon maaye. Jawi yaroo khadhaadh baan iskaga yari jirnaa waayadan dambe. Micnaha waa inaan micnaha hadda dhakhtar baan beegsanaynaa.
Xaaji, balaan dhakhtar u tagno ma jirtay horta iminka, bal maxaa kaa qaldan?
Way jirtaa oo seen u jiraynin dee baa saasaan isku soo horfadhiyeyna markaa ya.
Dee soo hay bal namari waan soo ogaan lahay.
Dee aniga dhankayga waan ka hagar baxaaye.
Waa maana hagar bixin marka.
Yaa.
Maana wax igaa dhan yihiin.
Dee maxaan uga garan, carruurta ma dubataay oo xageed geysaa?
Xaaji, carruur Mana dubto.
Maad ku qadaysaa? Hee.
Kumana qadeeye.
Hay.
Niyadda khayr u sheeg, waa iska imanaya. Insha Allah la badan.
Insha Allah waan habeeni Habeeni allal insha Allah baan ku jiraayey.
Waa soo socdaane.
Dee maanan ilowine haddana ina mar dhakhtarkaan beegsanaynaa, jawaabta doctoorka wuxuuna yidhahdo maan ku qancaynaa. So kuma qanacsin?
Namari way.
Ina mar hay.
Maxaan ku diiday?
Ina mar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu. Soo gudba.
Doctore.
Ah. Maxaan idin qabtaa? Maxaa jira?
Doctore, waan fiicannahay. Run ahaantii xaaladda jirta waxay tahay aniyo marwadeyda, gabadh waa marwadeyda, marka muddo 2 sana ah ayaan isqabnaa, laakiin wax ubada dhexdeeda muna marin. Marka arrintaa xaajadaas yaan rabnaa micnaha inaan micnaha doctore aad micnaha dhankaaga aan kula kaashano adiga.
Okay, walaal waan gartaan ku fahmay, laakiin weli wax baadhis hore maad geysid?
Anigu dhankayga micnaha waan ka hagarbaxay. Dee qoodhaga xeradaas dee waxaan ahay dee ninkaas dee. Marka dhankayga anigu waan ka hagarbaxay, dhankeeda anu mana cilladdu inay tahay dhibtoora waa inaad hubsataaba.
Okay, shaybaadh baan idin diray, warqadda waad dhiiggaad ka soo qaadaysiin, kabacdi waad igu soo celinaysiin.
Dhigta hore waad jawaabtii hoo.
Walaal, gabadha waa caafimaad qabtaa, wax dhiba xaggeed ma jiro. Marka waxaa weeyaan dadaalo, aduu dadaal muuji.
Bal wiilkii saaxiibkay oo anigii ballan ka qaaday, bal aan waco gabadhii, aan ula hadlo, bal aan ka dhameeyo. Haa, hello. Haa, una Nicma, see tahay? Uno waa wiilkii saaxiibkii ahaa, wiilkii aad saaxiibka ahayd ee maalinka dhaweed ka tagtay. Markaa walaal, waxaan jeclaan lahaa, arrin yar baa jirtee, ma ii iman kartaayo? Time ma ii haysaa? May walaal, wax dhibaato ha u qaadanin. Waxaan ahay uma socdo inaan adiga wax ku dhaah, balse waxaan doonayaa arrin jiray un inaan kuu sheego. Markaa please, adoo i tixgelinaya walaal, ma ii iman kartaa? Walaal qaali, isku day please walaal. Okay walaal, meesha dharaartee ee meesha cafeteriada dhaarta naga tagtay baan joogaa. Haye walaal, soo dadaal badan. Haye, ma anigaa gabadhii la hadlaye? Ilaahow igu astur, yaa Rabbi, ilaahow igu astur, ilaahay igu astur. Khayr bay noqotay, khayr bay noqotay. Haye, see tahay? Xaaladda ka waran? Masha Allah, alxamdulilah. Haa walaal Nicima, anaa xaggan kugu yeedhay, wax maanana horto inama dhex marin. Markaa wiilku waa saaxiibkay. Haddii aad adigu kaafin weydo, Ilaahay intaa fartay jabta farta ku xigtaa lagu kabaa, soo ma? Markaa wiilku haddii saaxiibkii uu yahay, inaad adigu kabto, waayo wuxuu kuu qaaday waa dareen. Dareenkiiyo jacaylkuna sida la sheegay waa laastig la kala jiito. Haddaad adigu sii jeeso, isagu wuxuu xanuujinayaa. Hadduu isagu sii daayana, adigu xanuujinaya. Markaa walaal, waxaan jeclaan lahaa wiilkaa saaxiibkay, adoon qalbiga ka dilaynin, wax dhaawacana aan u geysanaynin, inaad nolosha la wadaagto, wixii farxada eed ka u heli karta aad siiso. Isaguna anaaba ogooda uu kuu baahan yahay. Markaa walaal, adigoo anigana isharfaya, danihiina iyo mataqaana waxaan idiin wadana iga aqbalaya, bal walaal, waxaa isku daydaa inaad wiilka aad meel iga dhigto, meel iga saarto.
Waayahay, waanadaada waan qaatay, isagana waan sugayaa.
Haa saaxiib Cabdiraxiim, haa waa saaxiibka Maxamuud. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii timaado. Bal arrinkii aan isku ogeyn waan galay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad igu timaado goobtii aan inagu ku ballanay. Haye saaxiib, soo dadaal. Haye. Wiilkii waan wacay, wuu inoo imanayaa hadda dhow. Marka xaalku saan ku ogeyn un ha noqdo. Haye ama haye. Saaxiib, soo dhawow. Waata gabadhiina. Maanta kabacdii wax dee maaragtay dhexdiina ka dhacayaanan maqlin. Idinku un is ilaashada oo dadkan iska dhowrta. Awalba dee waad soo wada socoteen oo meel kale aad ka wada socoteen, laakiin wejigiina hadduu is arkay waaba alxamdulilah. Adna raalli baad ka tahay, isaguna koley waa saaxiibkay, anaa og. Marka labadiina dee waan shukin deynayaa. Yaa haye, sidaa iyo nabadgelyo.
Waayahay, waan qaatay dhegeysi. Waxaan qaldamin waan wixii dhacayna ka raali noqo. Cilmi Ilaahay cayma lahan, sidaa taana kugu jecel.
Iyo walaal, naftan waan jeclahay, kaa maarmi karo Nicima, laanta ma maarmi karo. Marka walaal, ana soo kale aad baan ku jeclahay.
Maanta walaa jawigu wuu degan yahay, wuu isla egyahay, laakiin mid baa jirto oo 2 sano yaa kasoo wareegtay. 2 years baa kasoo wareegtay muddadii micnaha uu noo qabtay ninkii doctoorka ahaa. Welina dee wax xal ma hayna dee, sidii unbaadan micnaha isku soo kuurkuuraynaa.
Horta xabiibi, waxa balaayada kaa maqan maxay tahay? Markaad soo guursanaysa maan kaligii soo guursanaysa balaayada raadin wax.
Aniga wallahi waa runta, haa.
Labadeenaba is jeclaan soo guursanay, aduu waxa ciyaalkii wax naga wadaysan.
Haa, waa runtahay oo dee kolkaan micnaha soo guursan isjeclaanayna dee keligaa baad hay.
Dee markaaba ilmana lama socon, maxaad raadinaysaa bas?
Dee aga lagama maarmo ubadkuna lagama maarmo, ubadkuna lagama maarmo.
Dee Ilaahay baa keena, ma iska yimaadaan?
Maya, Ilaahay baa keeno, waan ognahay, laakiin kolkaynu soo guursanay soo jeclaanaynay dee labadeennan laba qof haddaan sidan isugu aan u wada joogayno har iyo habeen, dee maxaan magaalada ma kala galna, maxaan qabanaynaa oo adna xaafadiina iska joogta xaafadeeda, maxaan isku soo watay? Dadku markay la leeyahay waa la isguursaday oo aroos baa la galo, ubad baa meesha, waa in ubadkii soo galo. Ubad haddii la waayo dee nala waa ayay noqon.
Nala waa noqon maysa.
Hee.
Oo kale imka waxay soo guursanaysaa inaanu ciyaal wax isku dhaqno mise jacayl baad noo soo guursanaysaa?
Oo haddama beerba kugu qodan lahaa mise dukaanba kuu dhiiban lahaa? Maxaa cilmigan kaa bara?
Maadna jeclayn.
Ya.
Maadna jeclayn.
Dee jacaylku halkiisa, jacaylku hadduunan ubad ku jirin maxaa laga jacaylba noqon maayo, kaasi waa jacdeed.
Adduunyada Ilaah hee.
Ya.
Marka maxaa xal?
Na wallaahi inaynaan micnaha waxaan malaynba hadda dhigtoorkaasi dhigtoor ma ahayn, beenaal waxaa dhigtoor bukaan bixiyaa la iska leeyahay, bukaan nama bixiye, beenaale beentu qodaa malaha, beentu beeraa. Halkaasaan u tegaynaa gawdhe, waan ku laabanaynaa. Hadda laga bilaabo halkaasaan micnaha kusoo afjaraynaa xaajada.
Kolley anuna isu kalsoonahay bal.
Adi ma hubtaa?
Ma anigu?
Ha.
Runta adiga.
Haye, namari maxaan sugaynaa?
Marka hore waad ogeyd wuxuu soo yidhi.
Haddadan
Inay cilad xaggaaga ahayd, imkana xaggaaga.
Cajab yaa Ilaahay, maaniga?
Oo marka hore maan wax igu sheego.
Aanu wiil warac baan ahay dee, wiil warac.
Maada wiil warac?
Ah, aniga wiil warac baan ahay oo xaggayga isagoo arkaysa inuu ammaanu moodidi shubayay.
Isaga kulaa ciladu waa dhankaaga.
Aniga?
Adiga laftirka.
Dee Ilaahay buu been u sheegay, anuu xilladda isaga u noqon.
Adduunyada Ilaah.
Ya.
Calaa kulli xaal.
Haddaan kala baxayna hadda.
Waynu kala bixi.
Ha.
Ma tagnaa imika?
Maxaynu sugaynaa?
Ina mari wadda.
Namar hay.
Balaayaan usii fadhiyaabay ma hayse.
Hayna mari. Dooraba iska soo taagniin. Haa, dhigtoore waa anagii.
Haye, ii warrama. Fiicantiin? Xaaladda ka warrama. Haye, qoyska le mala fiican yahay? Adoo fiican tahay?
Talo waan fiicanay, maasha Allah.
Wahaa, waa qoyskii iyaga ahaa. Kuwii wallaahi qoodhaa xerada waa iyagii.
Okay, waan gartay. Bal ka warrama dhinaca qoyska, wax awood ma soo biireen? Muddo dheer baan kala maqnayn.
May, ha sheegin dhigtoore, ma jiraan wax ubadoo dhexdeeda maray ama yimaadayba oo Ilaahay keenay. Sidii unbaa micnaha aan isu soo horfadhinaayo, aan iyadii baa isku kurkuuraynaa. Ee ha sheegin wax ubada, dhigtoore. Bal hadda unbaan adaan kaa war sugaynaa. Kolley waan kugu soo laabanayoo noqnoqoshadeedii waa badane. Maanta waxaan rabnaa laakiin aan micnaha ayn meel xaajadaas u biyo shubato, maanta inay noqonin sidan oo kale. Marka dhanna ha u biyo shubatay dhigtoore. Dee maxaa arrinkaad ka leedahay adigu?
May doctor, maanta ani keligii lay baari maayo. Maanta waa in labadeedana la wada baadhaa. Maalinka hore keligii lay baadho la isireen.
Ani waan subaa, adigu may subtaa?
Maxaan isku hubay?
Ani waan isubaa, soo gal aga dhigtoore, na wada baadh, wada baadhan. Marka waxaan ka yaabaa inaad dhowaan qoomamaysaa baaritaankaas.
Kii ku fashilmana aragnaa.
Waad arki doontaa. Na wada baadh, dhigtoore.
Waxaa keliya in ku qancayaaba inaan labadana lana wada baadhaa. Maanta waa inaynu wada galnaa baaritaanka. Waa inuu aragnaa kii ku fashilmiyo kii kale.
Ah, waan gartay. Mar hadday saa tahay, maanta waa inaan baaritaan adag sameeyaa. Baaritaan adag baan sameeya insha Allah maanta. Walaal, baaritaanku waa sax weeyaan. Waad adigu waad caafimaad qabtaa. Marka cilladdu xaggaaga maaha. Cilladdu waa xagga gabadha weeyaan. Marka hadda Ilaahay baa wax bixiye. Waa inaad Ilaahay tala saaratiin oo Ilaahay baradiina u badana siiyo. Marka waxa weeye kolka hore waad jeclay soo ma? Iminkana sidan kusii jeclo waa gabadhaadii. Marka waxaa ilaahay insha Allah Ilaahay khayr baan idin rajeynayaa. Waxa weeyaan Ilaahayna tala saarto, Ilaahayna barya. Ilaahay baa ubadka bixiye.
Haa, dhibta hore waan garanayay inay ciladu iyada ahaanayso, laakiin haddii ay saa tahay kolley waa runtahay oo cilmigaa ceeb ma laha, laakiin dee wakaas maxay noogu sheegi weyday? Dee waagi hore shukaansigii hore, hasaawihii hore miyaa laga bixi lahay? Haye, marka anu laakiin mid baa dhibta hore dee walaal, haddii ay meeshii ubada imanaynin, dee maxaa la iska huurinoo macnaha maxaa la iska hawsha dhididka badan ee bila awlaada? Wallaahi billahi tallaahi waa inaan micnaha inaan go'aan gaadhaa wey. Dhibta hore noqon maysa tan, mid baan u kala laba loo kala bixi, bur iyo biya loo kala bixi yaa dhibta hore.
Xabiibi macaan, horta waa amir Ilaahi, waxani oo amir Ilaahi oo inaga sarreeyaa yimiday. Dee waa inaanu iska dulqaadano oonu labadeena iska ahaano mooyaane, oon ducada badno moojaane si kale ma jirto.
Walaal, horta cilmi ilaahay, cilmi ilaahay ceeb ma laha. Marka waxa weeyaan awlaadda Ilaahay baa bixiya walaal. Adna shaydaanka inuu kutusin ha degdegin. Gabadha saad u jeclaad u jeclow, waa inaad welibana jacaylka kasii laba jibaartaa. Marka Ilaahay baa wax bixiya. Mar kasta salaada isla tukada oo waxa weeyaan salaatuleyli tukada oo salaadaha badiya iyo istikfaarta. Marka waxa weeyaan walaalayaal, shaydaanka inuu kutusin hana degdegin. Xaaska saad ku ahayd marka hore kusii ahow, hana ka nixinin. Marka insha Allah Ilaahay baa ayaa wax idin siin, khayr waa idin rajeynaya.
Oo dhigta hore hadda waxaad leedahay idinkoon iskolkooliya kolkoolin wala xerada. Haye, waan iskolkoolinaynaa. Waa aniga iyadoon kolley keligeed baan jeclaa waagi horeba dee, ilaan awlaad lama soconin oo xamaanna mayna wadin oo mayna jiidmaynine, keligeed ayaan jeclahay. Saad sheegtay weeye, salaadaan badinaynaa, ducadaan badinaynaa, quraan akhriskaan badinaynaa insha Allah. Dee Ilaahay baa bixiyo oo amar Ilaahayna dee waxba kama qaban karo. Marka cilmi Ilaahay ceeb ma laha wey. Dhigta hore waan kugu qaatay taladaada. Dee waa jacaylkaygo, dada waa iska jacaylkaygo.